Sarraysa maadaama dawladda iyadii noo timi oo noo hagaajiyeen oo madaxdii waaweyneed la socoto, farxad ballaadhan oo weyn oo lasoo koobi karin bay tahay.
Iyadoo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Khamiis bil u dambeysa ay u asteeyeen in degmooyinka caasimadda Hargeysa laga fuliyey ololo nadaafadeed, ayaa subaxnimada hore ee saaka ololo nadaafadeed laga fuliyey degmada Axmed Macalin Haaruun. Gudoomiyaha degmadaasi, Garyaqaan Maxamed Geeljire, oo ay weheliyaan shaqaalaha degmadaasi, ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xaafado ka mida degmada. Maxamed Geeljire, gudoomiyaha, ayaa fariin u diray bulshada, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, isagoo ugu baaqay inay goobaha biyuhu maraan ay ka daayaan qashinka.
Maanta waxaa si rasmiya halkan salaadii hore subaxii hore ka furmay ololihii bilaha ahaa ee nadaafadda ee sanitationka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalada Hargeysaba. Waxaanu shaqada ka bilownay kaamka barakacyaasha Istanbul B Waran Cadde oo ku yaala degmada. Saaka waxaa noo qorshaysan oonu joognaa dhowr goobood oo xashiishku yaalaan. Halkanna waxaan u dooranay waxa weeyaan maadaama ay degan yihiin dad danyara oo runtii awooddoodu maarata runtii ay aada u liidato xagga fiyadhowrka, inaanu kala shaqayno. Waa arkaysaanoo goobahan aanu imika ka shaqaynayno xashiish badan baa yaalla. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, maanta xashiishkii waanu qaadnay, waanu nadiifinay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay xashiishka aanay keenin goobaha oo ay sugaan gaadiidka xashiishka loogu talagalay. Qof waliba waxa weeyaan xashiishkiisa waa inuu ku habaystaa guriga oo aanu bannaanka u soo saarin. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, innaga oo muddooyinkii ugu dambeysayba xagga sanitationka iyo nadaafadda aynu kor u qaadaynay, inaynaan isdhigan oo xashiishku aanu inagu soo noqon. Dadweynaha nala shaqaynaya iyo guddiyada nabadgelyada iyo dadka danyarta ee barakacyaasha Istanbul ee aanu iyaguna la joogno, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee qiimaha badan ee maaragtay ay ugu soo baxeen oo ay nagala qayb qaadanayaan, waayeel, ceroole iyo carruurba. Kelmadeyda ugu dambaysa ee wacyigelinta iyo dardaaranka waxa weeyaan, iyadoo ay shaqada caadiga ee nadaafaddu maalin walba socoto, haddana waxaanu ku xoojinnaa shirkadaha xashiishka iyo guud ahaan caasimaddaba in bil kasta Khamiista ugu dambaysa oo lala guud laga galo caasimadda iyo degmooyinka caasimadda ay ka kooban tahayba. Waxaan rajaynayaa goobtaa maantaanu nadiifinay insha Allahu inaanun maalin dambe oo Khamiis dambe iyo maalin kale toona aanan ku soo noqon doonin, oo ay dadweynuhu nala ilaaliyaan oo qofka xashiishka ku soo qubaya. Iminka waa arkaysaan bacaa lagu soo guray, waa arkaysaan oo kolley xaafadunba xashiishkani ka yimi, in la soo ogeysiiyo hay-adaha dowladda iyo dowladda hoose. Annaguna waxaanu rajaynaynaa, u dulqaadan mayno in qof xashiish intuu gurigiisa ka soo qaado uu meel babliga dhigo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Haddaad maqli jirtay xashiishka la iskuma xidho ama la iskuma ganaaxo, maanta waxaa jira xeer ka dhaqan galay waddanka oo baarlamaanku ansixiyeen oo madaxweynuhuna saxeexay oo la yidhaahdo xeerka nidaamka xeerka maaraynta qashinka, oo ciqaab iyo ganaax labadaba waajibinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Geesta kale, guddoomiyaha nabadgelyada ee degmadaasi Axmed Garcadde ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Iyo quruxdoodaba iyagaa ilaashaday. Dadkii waxaad moodaa intay gurigii ka soo saaran bay guri kale ay hordhigayaan. Halkaa guddoomiyaha ayaa dhameeyey warkeeda. Dabagal baanu ku samayn doonaa annagoo uga wakiila guddoomiyaha degmada, bacdama nahay guddidii nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu ku tashannay inaan wax dabagal la yidhaa ku samayno. Wuxuunaan odhan lahaa oon tahdiidaya intaa uu guddoomiyuhu yidhi in dadku ay ka daayaan meesha la nadiifiyo, khashinka ay ka daayaan. Maantana halkan ka bixi mayno sidaan ugu talagalnay ama uu amar nagu siiyey guddoomiyuhu. Aad iyo aad baa umahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.